Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo aad ka dhegaysataan hirarka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3 iyo baraheena bulshada ee internetka. Ku soo dhowaada barnaamijkeeni Dhegayso oo Dhuux oo toddobaadyadan aan ku eegaynay wacyigelinta bulshadeena Soomaaliyeed ee cudurka coronavirus. Maanta waxaa iigu marti ah agaasimaha shirkadda Dahabshiil ee bariga magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland, Yaasiin Siciid Jibriil, oo aan ku booqday xafiiskiisa, ayaa iiga warramaya xaaladda shirkadda iyo xaaladda cudurka coronavirus oo dunida aafeeyey, gaar ahaan dalkan Finland. Yaasiin waa ganacsadaha keliya ee inta aan ogahay dhan walba taageera ka geysta xagga isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo isboortiga, wacyigelinta dhibaatooyinka ka dhaca meel kasta oo Soomaali joogto, sida abaaraha, daadadka iyo wixii la mid ah, taasoo ah mid bulshada Soomaaliyeed ee uu la nool yahay ay u og tahay. Agaasimaha bariga Helsinki shirkadda Dahabshiil isagoo iiga jawaabaya waxa uu yidhi sida. Gudoomiye Yaasiin, kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaacadda Warsan, aad baa u mahadsantihiin booqashada maanta ay igu soo booqateen xafiiskayga, anigoo ah wakiilka Dahabshiil ee Finland, bariga Helsinki. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa booqashada ay soo booqasheen, waqtigiinina ay iisoo horteen. Maanta runtii booqashadiina waxaan uga faa'iideysanayaa fariintaas aan u diray bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, in cudurkan safaaga ah ee dilaaga ah ee runtii ummadii Soomaaliyeed ama ummadii Islaamka ama dhammaan caalamkiiba kala gooyey ee safmarka ah, in aan runtii fariinteyda maanta ka dhiibto qaabka looga taxadirayo ama laysaga wacyigelinayo, qaabkaasoo runtii aynu haddaynu Islaam nahay marka hore aynu aaminayno ama aynu tala saarayno Ilaahay, aaminayno in xanuunkan Ilaahay uu keenay, Ilaahayna uu qaadi karo. Aynu salaada badino, weysada badino, sadaqada badino, ducadana badino. Intaa kadib aynu iyana qaadano talooyinka ayna siiyeen culimadeena Soomaaliyeed ee ku waajahan sida cudurkan looga badbaadi lahaa Ilaahay idankii, iyo ta saddexaad oo ah dhakhaatiirteena Soomaaliyeed ama dhakhaatiirta waddankana aynu ku noolnahay talooyinka ayna siiyeen ee maadiga iyagana inaynu qaadano. Bulshada Soomaaliyeed markaa waxaan ku wargelinayaa runtii in talooyinka inaynu qaadano, inagoo ku badbaadinayno nafteenna, nafta ehelkeenna, nafta qaraabadeenna, bulshada aynu ku noolnahay, kana fogaano kulankii la kulmayey, taabashadii la istaabanayay, salaantii la istaabanayay, imaantikii laysu imanayay, fadhigii la wada fadhiisanayay goobaha bulshada isugu timaado, inagoo waxaasoo dhan yareynayna si aynu uga fogaano faafidda xanuunkan safmarka ah ee dilaaga ah. Xanuunkan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay dhammaan caalamka oo dhan ka dulqaado, dadka muslimiintana Ilaahay uu ka badbaadiyo. Waddankan aynu ku nool lahayna runtii waxaa kasoo baxaya fariimo badan oo ku saabsan dadka Soomaalida sida ay xanuunkan u dhayarsadeen ama ay isu dhigteen. Runtii warbixintii u dambeysay shalay ee Warsan Media uu soo gudbiyey runtii waxay ahayd isagoo mar walba ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed, wacyigelinteeda, ka warhaynteeda, la socodkeeda, wuxuu soo gudbiyey runtii sida saayidka ama sida dheeraadka ee dadka Soomaalida xanuunkan ugu fulayo ama ugu fidayo. Dadka Soomaalida runtii waxaan odhan karaa way sakradeen runtii. Marka waxaan leeyahay ha la qaato talooyinka diiniga, kuwa maadiga, kuwa maxaan ku rahay waddankan aynu kaloo nahay ay noo soo gudbinayaan. Markaa Soomaalidana waxaan leenahay ha la islaaliyo, guryaha ha la joogo, goobaha la isugu imanaya ha laga fogaado, salaantii gacanqaadka ha la iska ilaaliyo, kulankii la kulmaya ha la iska ilaaliyo. Ummadda taasaan insha Allahu tacaala ku boorinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ama aan fariintayda uga faa'iideysanayaa, aniga oo ah wakiilka Dahabshiil ee bariga Helsinki, runtii shirkadeyda Dahabshiil go-aanka geesinimada leh ee ay qaadatay ee ayna fartay inaan shaqooyinkii la joojin, maadaama uu kala go-ay isu socodkii iyo maxaan ku rahday falaydadii, maadaama lacagta aanu ururino aanu qaadi jirnay oo geyn jirnay Dubay, London iyo Jabuuti, maadaama lacagyowgii halkan ay yaaleen. Waxaan ku mahad celinayaa oo aan aada ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda Dahabshiil go-aanka geesinimada ay qaadatay ee ay tiri shaqadii yaan la joojinin. Dadka maanta maadaama ay dhibaatadan coronaviruska uu saameeyey, si aanay biilashii iyo masaariiftii iyo lacagtii tabarucaadka ay dirayaan aanay uga go-in, shirkaddu waxay go-aan geesinimada ka qaadatay inaan shaqadii la joojin, shaqadii la wado, dadkii loo adeego. Inkastoo mar walba shirkadda Dahabshiil ay macamiisheeda iyo dadka Soomaaliyeed ay garab taagan tahay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa go-aanka geesinimada leh ee ay shirkadda Dahabshiil qaadatay. Mar labaad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada Soomaaliyedna waxaanu sheegayaa Shirkadda Dahabshiil in dhammaan caalamka oo dhan ay ka furan tahay, xafiisyadii ay furan yihiin, shaqadii aanu wadno, dadka u shaqaynano, shaqadii aan istaagin. Dadkii waxaanu leenahay welcome, kaalaya, xafiisyadii waa furan yihiin, lacagtii waa laydin dirayaa. Meel kasta oo xawaalada Dahabshiil ka furan tahay lacagtii waa laydin gaarsiinaya. Shaqadii ismay taagin. Bulshadu way isweydiinaysaa su-aalaha, waana la weydiiyaa: lacagtii ma naloo diraya maadaama viruskan uu kusii badanayo wadanka ama caalamka uu kusii fidayo? Waxaanu leenahay shirkadda Dahabshiil mar walba macmiisheeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, way garab taagan tahay. Lacagtiina waanu idiin diraynaa, lacagtii waanu diraynaa, xafiisyadii waa furan yihiin oo waa kuwa waanu shaqaynaynaa oo shaqadii waa noo socotaa oo dad kasta markaa waanu u shaqaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyedna soo dhawaada, shaqadii waa idiin socotaa, way inoo socotaa. Shirkaddana aad baan ugu mahad celinayaa go-aanka geesinimadana ay qaadatay. Marka mar labaad waxaan u mahad celinayaa Warsan TV uu hormuudka ka yahay walaalkeen Maxamed Muuse, sida wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhex jirto, arrimahooda ay ugu dhex jirto, u faafinayso, u wacyigelinayso, mar hadh iyo habeenna ay noogu dhex jiraan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma is leedahay saameyn buu idinku yeeshay cudurkan coronavirus intii lagu guda jiray iyo howlmaalmeedkiinii hore?
Runtii wallaahi waa su-aal fiican. Haddii aan eego shaqada aanu dadka bulshada Soomaaliyeed u hayno ama xawaalada markay tahay, dadkii customerka noo iman jiray ama macmiisha noo iman jiray runtii imaantikoodii way yaraadeen. Taana waxaa keenay maaha hoosu dhac xagga dhaqaalaha ku yimi ama xagga shaqadeeda ku timi, waa xanuunkan kala gooye ama kala fogeeye oo dadkii ku xanimay guryahoodii, goobahoodii, magaalooyinkoodii. Maadaama dadkii aanay isu socod jirin, waxa yaraanaya lacagtii aanu diraynay ama imaantikiinala ku imanaya xafiiska. Marka runtii taa waxaanu uga gudubnay dadaal kaloo dheeraada aanu samaynay wakiiladayadu ama shaqaalahayagu, taasoo ah qofkii customerka noo ahaa ama macmiilka noo ahaa waxaanu siinay tiligii ama akoonkii noola kusoo shubi lahaa lacagta, si aanu markaa lacagta ugu diro meeshii uu doonayay. Annagana tiligayga markay noogu soo dhacdo ee aanu tiligii ka aragno ayaanu qofka shaqadii u qabanaynaa. Marka runtii saameyn way yeelanaysaa, laakiin shirkadda Dahabshiil waxay garab taagan tahay mar walba shacabkeeda, macmiisheeda, ummadda Soomaaliyeed inay la qaybsato dhib iyo dheefba. Hawshaana inta ay socoto shirkadda Dahabshiil way wadaysaa, lacagtina waa laydin dirayaa, mana istaagayaan xafiisyadu.
Aad iyo aad baad, Yaasin, umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban, tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini.